Haddaad intaad yar tahay nafdaadu siday jeceshay aad yeesho oo nafdaadu ay ku hoggaamiso oo sida waalidkaa iyo dadkigaa weyn ay kula doonayaana inaad dadaashood wax barato oo aad wakhtigaaga yacni wax waxtara aad ku bixiso, haddaad diiddo ood nafdaadu siday jeceshay yeesho, marka aad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meel aanad jeclayn. Marka dadkii dadaalay ee waxbartay ay maraakiis iyo meelo fiicfiican ay qabsadaan, adigu maxaad noqon? Waashmaankiisaad noqon iyo darawalkiisa ayaad noqon. Waashmaankiisa iyo darawalkiisaad noqonaysaa. Markaa intaad yar tahay hadday halkay nafdaadu jeceshay aad fadhiisato, waxaad fadhiisan doontaa markaad weynaato meelaanad jeclaysanaynin, leanno adaa wakhtigaagii soo lumiyey. Markaa faraaqu waa kaa uu qofka muslimka wax ku baranayo, ku cibaadaysanayo, faraa'idda uu ku gudanayo. Markaa saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo haaniye kasta iyo ilbiriqsi kasta oo cumriga qofka bini aadmigaaya waa mid qaali ah. Waxaa loo baahan yahay inuu wax adduunyadiisa iyo aakhiradiisa u anfacayo inuu adeegsado, camal wanaagsan u adeegsado, Ilaahay xuskiisa u adeegsado ayaa loo baahan yahay. Maalinta qiyaamahana waa lagu weydiinayaa. Dhallinyaraa lagaa dhigay, jir qurux badan baa lagu siiyey, dhallinyaranimadaadii halkeed ku bixisay, jidhkaagii halkeed ku baaliyeysay, xoogga ahaa ee qiimaha lahaa, waa mid lagu weydiin doona maalinta qiyaamaha. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco, waa xadiis saxiixa, in badan oo dadka ka mida waa lagu dagay, way moog yihiin, way iska dhaafaysaa. Asixatu walfaraaq waa caafimaadka iyo gacan bannaanaanta. Marka waxaa laga maarmaanaya inaynu caafimaadkeenna iyo faraaqeenna u adeegsanno wax adduunye iyo ina aakhira inagu anfacaya, oo aynaan ku dayicin waxaan adduun iyo aakhira midnaba aanay nagu anfacaynin. In lagu dadaalo caafimaadka iyo faraaqa waxay ka mid tahay dardaaranadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmayay. Xadiidka Imaam Alxaakim iyo Axmed iyo Bayhaqiya ay warinayaan, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimood kugu imanin. Shabaabak qabla haramik, dhallinyaranimadaada ka faa'iidaysa gabowgaaga ka hor. Hadday wakhtigu kuu saamaxo ajashaada iyo muddadaadu ay dheeraato, dhallinyaronimadaadan, xooggaagan, fahankaagan, awooddaadani way nuqsaamaysaa, odaynimaa kugu soo socota aad waxba qabsan karaynin. Odaynimadaasi intaanay ku imanin dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Wasixatiga qabla suqmik, qabla saqamik, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga xanuunkaaga ka hor. Caafimaadkani ma daa'imayo, xanuun baa imanaya. Intaan xanuunkaasi imaneed caafimaad qabtay ka faa'iidayso, wax ku qabso. Waghinaaka qabla faqrik, haddaad maanta wax haysatooda qani tahay, intaanad faqiirin ee waxaad haysataa kaa bixin ka faa'iidayso, adduun iyo aakhira uga faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mowtik wa faraaqika qabla shughlik, faraaqaaga iyo gacan bannaanaantaada iyo howla'aantaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin uga faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mowtik, noloshaada iyo intaad nooshay ka faa'iidayso ee aanad dhimanin. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna saalix iyo siday wakhtiga uga faa'iidaysanayeen aad iyo laxaad bay markaa iyo sixada iyo faraaqa ay u sarraysay. Wax ayaga faa'iido ugu soo noqonaya mooyaane wax kale kumay bixin jirin. Cabdillaahi bin Mascuud baa wuxuu idhi: waxaan u cadhoodaa ninka aan arko isagoo faaruqahoo iska baashaalayo laysa fii shayin min camal dunya walaa camal alaakhira, camal adduunye iyo camal aakhira midnaba aan ku sugnayn. Waxa weeye aad baan ugu cadhoodaa. Marka waxaa inala gudboon oo dhallinyarada gaar ahaan la gudboon Inay xarakaadkooda, dhaqdhaqaaqooda, mucaamaladooda, camalkooda, wakhtigooda, wax alliyaaliya waxay haystaan oo dhan u adeegsadaan wax markaa adduunyo iyo aakhiro ay markaa wax ka soo gelayaan. Waa inay aad iyo laxaad uga digtoonaadaan inay wakhtiyadooda iyo caafimaadkooda ku lumiyaan mukhaadaraad, inay ku lumiyaan yacni waxaan maanta ina mashquuliyey wasaa'il atawaasul alijtimaaci ee qof walba gacanta loo geliyey, ee wakhtigeennii markaa meesha ka saaray, ee habeen iyo maalin si aynu u eegayno. Waxaa wakhtigiinnu inaanu ku lumin waa inay ku dadaashaan. Wixii mufiid ah ee ka faa'iidaysanaysaan ka faa'idaysa, wixii kalena bullaacadda waxeeda kalena iska bambaaniya, iska xidha. Waayo waa wax adduunyadana ku seejinaya, aakhirana ku seejinayo, wax alle waxaad ka faa'iidaysa aanay jirin. Intaa kadib dardaaranka kaleen idiin dardaarmayaa waxa weeye ee ay ku dhex jirtaaneen idinku sii adkaynaya waa atasallux bilcilmi alsharci waalmaadi, inaa isku hubaysaan, inaa ka sahay qaadataan cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga ee dunyawiga labadaba. Cilmiga sharciga ah, cilmu alkitaab wasunna, iyo wixii laga soo qaatay iyo waxa u adeegaya waa cilmiga sharciga ah. Waa ka keliya, waa shayga keliya ee Nebiyullaahi Moxamed uu faray rabbigii inuu weydiisto korsiimo. Waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaad tidhaha rabbiyow ii siyaadi cilmi iyo aqoon. Shay adduunye ii kordhi, carruur ii kordhi, dumar ii kordhi, midnaba lama odhanin, cilmi ii kordhe baa la yidhi Ilaahayow. Waayo dadka cilmiga iyo aqoonta waa kuwa Ilaahay si dhaba uga cabsada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka cabsada keliya dadka culimada ah. Rifco iyo korayn ayaa lagu helaa cilmiga, aan lagu helin wax kale. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwii Ilaahay rumeeyey idinka idinka mid ahaa. Kuwa cilmiga la siiyeyna Ilaahay darajaad ayuu kor yeelayaa, iyagoo mu'miniinta rifcada kula jira, haddana Ilaahay wuxuu gaar uga dhigay inuu darajaad kor u qaadayo. Ilaahay waxa uu shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Wuxuu ku saddexeeyey nafdiisa iyo malaa'igta, wuxuu ku saddexeeyey culimmada xagga qiridda iyo caddaynta waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay keliyeelkiisa. Ilaahay baa maragashaday oo wixii laysu maragashanaya ugu weynaayo Ilaahay waxdaaniyadiisa ayuu u maragashaday. Cid aqoon la iyo cid aan aqoon lahayn inaanay sinayn baa Ilaahay tilmaamay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan waxba garanaynin? Ma sinna weeye. Dhinac kale haddaynu Qur'aanka ka eegno, waxaa la yidhi alcilmu yarfacu qadra almutacallimi walow kaana kalban. Cilmigu ciddii waxbaratay wuu kor yeelay, ayba ha ahaadee, ayba ha ahaadee. Qur-aankaa inoo sheegay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay fii suurati almaa'ida, marka laga hadlayay la weydiiyey nebiga waxyaalaha dadka mu'miniinta loo xalaaleeyey, yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan waxa loo xalaaleeyey xagga waxa la quudanayo. Qul uxilla lakum atayibaat, waxaa tidhaha waxa laydin xalaaleeyey waxyaalaha wanaagsan. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah wasaydu maa callamtum, iyo waxay idiin ugaadhaan ay idiin qabtaan kuwaa wax barteene waxyaalahan wax qabta ee ayda iyo wixii la mid ahee aad tacliimiseen ee wuxuu Ilaahay idin baray aad barteen.
Waa aydii lagu ugaadhsanayay, aygii labadii ay isku xerada ahaa wax ay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Eyga la baray qabo iyo joogso ee marka ugaadhii lagu diro ku dirmaya ah, ee marka la yidhaha joogso joogsanaya, ee marka uu qabto aan cunayna kii u diray la sugaya, eyga mucallam baa la yidhahda. Intaasaa la baray. Marka aad ku dirta eed bisika ilaahayna u qabato wixii uu kuu qabtay, xataa isagoo baktiga haddaad u timi waad cunaysaa. Kii la midka ahaayeen intaa la barin ee isku xerada ahayn hadduu garab cararo oo ayagoo qabtay aad u timaado koodii qabtay aad garan weydo, ma cunaysid. Maxaa kanna wuxuu qabtay kuu xalaaleeyey, kanna maxaa xalaaleeyey, maxaa kala fadilay labadan ay? Inama huwa alcilm, waa cilmigii aqoonta. Absad yacni shay marka laga eego cilmiga yacni qiimaha u yeelo qofka wax bartay waa sidaa. Waa ka dee suxaradii Fircoon cilmigii sixirkay lahaayeen ay ku ogaadeen waxa Nebiyullaahi Muuse la yimi inaanu sixir ahayn ee ay dabeetana sujuudda ugu wada dhaceen. Alcilmu yahdi ila aliimaan, cilmigu iimaanku ku hanuuniyaa, walow dee cilmiga sixirka cilmigu wuxunba ha ahaadee. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna xagga cilmiga waxa uu kaga hadlay axaadiis fara badan. Marka koowaad nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Ibnu Maaja warinayo, duruqdiisuna ay badan tahay, bimajmuuci duruqina xasan lagu tilmaamay, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonitaankiisu faral buu yahay qof kasta oo muslima, cilmiga doonitaankiisu faral buu ku yahay. Cilmiga weliba cilmulxaalka la yidhaahdee qofku wuxuu samaynaya cibaadadiisa la xidhiidha faral buu ku yahay inuu doonaa. Waxaa kaloo Nebi Maxamed inoo sheegay qofkii Ilaahay diintiisa u fahansiiya qofuu khayr la doonay inuu yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr iyo wanaag loo diintaas u fahansiiya. Qofkan khayr lala damcina waa qofka diinta la seejiyo. Cilmiga sharcigaahi waa dhaxalkii ambiyada. Alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxlayaashii ambiyada. Ambiyaduna may dhaxal siinin oo lagamay dhaxlin dirham iyo dinaartona, cilmi bay dhaxal siiyeen oo laga dhaxlay. Cilmigaa kii qaataana dheef weyn ayuu qaatay. Kaasi waa cilmiga sharciga. Cilmiga maadiga ah ee dunyawiga ah ee kala gedisan ee dadka ku anfacaya noloshooda, muslimiintuna ay ka faa'iidaysanayaan ay u baahan yihiin, barashadiisu waa min alwaajibaat alkifaa'iya bay ku tilmaameen culimmadu. Waxyaalaha waajibaadka ama furuudda kifaa'iga ah ee laga maarmaanka ay tahay ummadda in laga helo. Qofka muslimka ah ee wax taraya naafica ahina waa qofka cilmigii sharciga ahana gacantaa midig ku haysta, cilmigii maadiga ahana gacantaa ku haysta. Waxaa la yidhi taariikhda markii dee islaamka lagu soo duulay, qaswulfikrigu dhacay ee caalam alislaami la qabsaday, gaalada shayaadiintaahi dhinac walba way nooga fikireen. Meesha ugu badanee dee cilmiga laga qaadan jiray Ashar bay ahayd. Waxay markaa ku dadaaleen in Ashar lagu barta keliya un culimmada cilmiga shareecada, laakiin culumtii maadiga ahayd laga ilaaliyo. Maxay ujeeddadeedu tahay? Waxaa la rabaa qofkan culumtan maadigaa yaqaanaana inaanu shareecadiiyo diintii xidhiir la yeelanin, wadaadkan shareecadiiyo diinta yaqaanaana inuu adduunyadii muncasil ka ahaado. Laakiin maxaa Ilaahay qadaray? Kownka Ilaahay baa maamule eh. Waxay dhabarka ka jabeen marka kii aqoontii ugu sarraysay ee maadiga qaatay islaamkiina qaatay, ee aqoontii shareecadiiyo diintiina uu bartay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waxyaalaha jira iyo qaswulfikriga jira iyo ilxaadka iyo musiibooyinka ee waxa inagu soo kordhay, waxaa lagaga badbaadayaa qofku inuu cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga labadaba inuu lahaado ayaa loo baahan yahay. Marka taana aad iyo laxaad baan idinku dardaarmayaa. Marka waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynayaa iska dardaaranadaydaas iyo tawjiihaadkayga, waxa weeye inaa islaamnimada ku dheganaataan.
In Ilaahay cabsidiisa aa ku dadaashaan, inaa wax alliyaaliya wixii idin anfacaya adduun iyo aakhiro aa ku dadaashaan, cilmigaa iyo waxbarashadaa aa maanta halkan u joogtaanna inaa ku dadaashaan oo waalidkiinna iyo dalkiinna iyo ciddii idin sugaysay aydaan tacabkooda khasaarinin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku sugo diinta, inuu idinku sugo waxbarashada, inuu idin fudaydiyo, adduun iyo aakhiraba idin wanaajiyo, kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaco wuxu soo bartaa Ilaahay idinka yeelo. Wabilaahi towfiiq.